Sagaal ninoo laga heshiiyey oo magtii lakala laysku xukumay oo si fiican laysku kala qaatay ayaad ka hadlaysaa. Waan kuu sheegayaa, Maxamed Kaahinow, waxaad tidhi 84kii buuraha waxaanu u galnay Siyaad Barraanu la dagaalamayn, laakiin ninka buurta Gacanlibax galayuu la dagaalamaya. Hal su-aalaan adiga ku weydiinaya: 94kii ma Siyaad Barraad la dagaalamaysa? Waa su-aal. 94kii taliyihii qaybta Burco ayaad hayd. Dagaalkii Maryaaloolkaa dhacay, reernimaad ku timid intaad Dubay ka soo duushay, qasab baad taliya qayb isku magacowday si aad reer ula dagaalanto. Dhinac walba 3000 oo nin baa ka dhintay, 6000 oo nin baa Burco ku dhintay. Ma Siyaad Barraad la dagaalamaysa? Waa su-aaldii. Mag ma ka bixisay? Gar iyo garashutano ma ka bixisay? Waxaad tidhi nama naafaaba wasaaradda igu yimaada. 8000 oo nin ood naafaysay Burco ayaa Burco tuman. Marag baan ka ahaa anugu, weliba adigoo taliyo qayba oo kaaro gacantaada ku wada ayaan marag ka ahaa, gacantaada kaaro ku wada oy sabadda Gabooye mina kugula kacday. Waxaan ku leeyahay inaad ummadda ka xishootaa qurux badan. Waar waxla kaale, rag baa kula tartamaye, buurta ha ku meeraysane. Raggu weligoodba waa isku dhaceeno, 10 iyo 50 waa la kala dilaa, waa laga heshiiyaa. Waadiga xilligii Riyaalaba ogaad Kulmiye ahayd, raggaad dirtay ee 15-ka nin ku gowracay, miyaan iyaba laga heshiin? Tani ma tan maxaa kaaga bidhaamay? Nin baa yidhi waxaan awrta xidhiidhsan loola aadaya baasle, waxbaa nooga iftiimay. Buurtan idinka maxaa idinka iftiimay? Mudaharaadkii Xaqsoor xukuumaddaadii Kulmiye miyaana 11 nin dilin? Mudaharaadkii Wadani miyadaan sideed qof dilin? Bal waxaa ummadda ugu sheekaynaysaane. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Kaahinow, bal ummadda waxaad u sheegtaa dagaalkii 94kii waxaa u qaadeen, sababtaa u qaadeen. Waxaad tidhi maanta anagu berigeenu Siyaad Barre la dagaalamay inaad tidhi buuraha aanu gallay. 94kii yaad la dagaalamaysay? Wuyay ahaayeen dadkaad la dagaalamaysay? Maana dad reer Sheekh Isxaaq ahayn? Weliba dad aa isku reer Burcaad tihiin maan ahayn? Markaad Burcad taliya qayb ka ahayd eed 300 ee madfac u rakibtay, miyaad ilowday dadkaad la dhacaysay ahayd? Maana maati ahayn? Masiyaad Barroo soo noolaadaa Burco joogay? Bal waxaad ummadda ku akhriyaysee, maalin kasta waxaad leedahay unaad meel kastood ka qubadanaysa buur iyo maxay baa lagu laayay. Waar adiguba laysay 8 6000 oo nin oo reer Somaliland adigii Musabix isku dishay. Wixii Hargeysa ka dhacayna Musabixi baa riday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo 94kii. Wixii Burco ka dhacayna adigaa riday oo taliyo qayb ka ahaa, mas-uuliyaddeeda leh. Magma lagaa qaaday? Rag baad godob ka haysaa, ad weliba waad ku sii xoqaysaa, nabaraad sii xoqaysaa. Weliba waxaanu sheegi doonaa rag maxaabiista oo lasoo qabto wada Habar Yoonisoo hebel iyo hebel loo qorayo toos u toogatay Burco ood garoonka ku ag toogatay ayaanu weliba toos usoo sheegi doonaa, aan kugu soo qarxin oon gar iyo garowshiitoon aanan cid ka marin. Haddaba inaad isqarisaa kugu qurux badan, inaad dagaalba soo qaado may ahayn. 3000 oo nin oo Garxajisa iyo 3000 oo nin oo reer Sheekh Isxaaq kalaabaad isku dishay. Ninka Garxajisa maxbuuskee la soo qabto wallahi airboodkaad ku toogan jirtay. Annagaa runta kuu sheegi. Yaa adiga magta kaa qaaday? Bal magta yaa kaa qaaday, Maxamed Kaahinow? Masiyaad Barraa markaa Hargeysa Burco joogo la dagaalamaysay, waxaad madfac u rakibtay iyo waxay magaalada sida u duntay. Siyaad Barre xukuumaddiisa markay jirtay uma dibin sidaad Burco u duntay. Guri kastaba amar waxaad ku bixisay madfac lagu dhufto. Asaad maalin walba intaad soo fadhiisa adigoo nin weyna, buurta inamada galay askar bay laayeen, oo adigu yaad adigu macaanaad u lisaysay. Weligeedba dhalinyar way kacdaa, dadka way leesaa. Waa kii Cawar Xareed aad ogeed 15 samaroona weliba uu gowraco, muddiu ku gowracay. Way dhacday dowladdii Riyaale, Kulmiyaana ka dambeeyey taa, waana ti laga heshiiyey. Tii Wabar waad ogeyd, mid aan tii Xaqsoor aad ku samayseen waa ogeyd Kulmiyow.
Tii Waddani aa ku samayseen waad ogeyd. Oo muxuu maxaabiis idinku wareejiyay? Maxaabiis ba hayka Garxajis la qabta buu dili jiray isagu. Garxajis baa maxaabiis soo wareejiyey oo gobhaaye, wallaahi kuud qabta buu dili jiray. Marka waxa weeye ina Kaahin waxbuu xoqxoqayaa, hadalkiisa iyo canjara fajaaskiisa waan aqaana anugu. U dhabar adayga dad buu weli rabaa inuu kiciyo dagaal. Waxaan hayn dankama laha, ummaddaa dham inay baabado, dalkaa dhan kala wuxuu rabaa uu taliyo qayb noqdo. Qarankaasi uma cuntamayo, waayo qof markuu gacan ku dhiileeyayaal yahay qaran uma cuntamo. Macal wuxuu iska dhigaa nin afar Siyaad Barre la dagaalamayey. Siyaad Barre adigu Majeertan ku adeegsaday, taliyayaashii ka dagaalamayay baad ahayd aagga Majeerteen Cabdillahi Yusuf la dagaalamayey. Markay jabhaddii Cabdillahi Yusuf soo gashayna SSDF fuleynimo kuwii la cararay weydaartay baad dee ahayd. Afartii kunayl ee ugu horreeyay jiidaad ka talowday, ballan baalaad ka talowday, Belidoogle ma ahayd ayaad ka talowday. Majeerteen baad dee adigu la dagaalamaysay, dabeedna markay soo galeen baad weydaartay. Qadiyad SNMna umaa tallaabin. SNMna maalin bay ku dirato, buuraha kuu dhiibto, 180 nin oo meydaad ka timid. 180 ayaad ka timid maalintii buurahaad weli hadal haysa. Waa maalintii SNM jabtayba keligeed weligeed. Maalintii buuraha lagalay Mirisho, maxay ahayd, Miriyo, waa maalintii ciidankii SNM ugu badnaa jabay, 180 nin laga soo dilay. Marka inanka waxaan leeyahay, war miidaan waasac, kubaddu meeshay taallaaye, dad reer Somaliland oo qooma kala gaadheen waxba ha ku xoqonine, sida ragga u hadal. Naftiba way kaa waqaaq, naftiba way kaa baxsantay. Yacni waxaad aragtay in meesha gurcas laga guuray, gelgelin laga guuray, sidii guriga joogta halkaa haddaba ka dhex cabaad, bartaasu qiyaamo kugu dhacay sad uga cabaadayso. Tolkaabaa macal kaa cararay oo kaa dhaqaaqay, goroya gabal kuu dhac halkaa ka jeejeela.